Soo gala habar macaan, soo dhawaada. Ii waran, seetiin xaalad macaan? Iga war xaafadda iyo hooyo iyo carruurtiisa yihiin kulligood.
Dhammaan waa la fiican yahay habar, alxamdulilah. Xaafadda waa lagu ladnaa, jawi degan.
Maasha Allah, waa gartay. Maanta xoogaa wejigaaga ilama fiicna, seex u jiraan?
Xoogaa yar wax jira marta xaafadda, yani waa lagu fiican yahay, wax dhib ma jiraano. Cidda dhan way nabad qabaan, laakiin anaa arrin yar i haysatay, marka sidaasaan maanta u imid inaan kaala tashtan waan rabay.
Ilaahay balaayo ma keenay habar macaan, seex u jira habar, ii sheeg.
Wallaahi meelan ka bilaabo garan maayo. Talo sidee wax u sheegay?
Insha Allah waa xalineynaa, xalaa loo wada keenaa arrintaas, nala wadaag annaga.
Habeer, haddaan kuu sheegay arrintan, kolley adun baan kuu sheegaya, cid kale aan u sheegi kara ma jiro. Hooyadana kala cabsaday. Rabay inaan arrin yar kuu sheego. Wiil dhaxaas, wiil baa maalin dhexdaas aan iska baranay internetka. Kadib muddo waan wada soconay. Maalin maalmaha ka mid oo igu dhahay, yacni waan ku imaanaya xaafadda, igu martiqaad. Waan soo dhaweeyey, kolley xaafadda waan ku martiqaaday. Marka wiilkan kolley markaan muuqaalkiisa aan arkay, qof shidan oo ilaahay ka aaminsan, yacni shaqo wanaagsan hayo, labiskiisa kaala arag oo ahaa. Ugu dambeyntii yani wax badan xoogaa markaan sheekeysano, waqtigaan wada qaadana, markii dambe wuxuu igu yiri telefoonadii baa iga damay, waan baxayaa, lacag baa igaga xiran bangigii, waxaas igu dhahay, lacag gaari raac markaa ii tuuro igu dhahay, anaa hadda kusoo tuuray markaan xaafadda tago. Waan aaminay Ilaahay amarkii, aan lacag yacni biil baan hayo, hooyo ii dhiibte. Marka $50 u diray, marka aan ku dhahay bajaaj waxaa kusii raac, marka xaafad taga aan kusoo diray u dhahay. Ilaa iyo hadda yani markuu baxayna teleefoono uu wada dansan yahay, telefoonihiis lama heli karo, waa 90. Lacagtiina wuu la tagay, barobaleemka igu furna kaas, yani biilka caruurtoona ahay hooyo ii dhiibta, lacagta waa hadda laygu haystaa. Hooyana yacni qaab aan ku dhaho qof aan siiye ama qof aa ii yimaada, yacni waan dhihi kari waa. Marka sidaas darteeda maanta aan kugu imid inaan adiga yacni kula tashto oo aan iila talisid.
Okay habar, ninka xaggee iska barteen?
Facebook la iska baranay.
Magaciisa iyo sawirkiisa wax ma haysaa?
Soley sawiro ii soo diray, yani waan hayaa sawiradiisa, laakiin maxay soo kordhinaa ninka lacagtii qaaday, telefoonada dansay waa.
Ninka waa la raadinaa, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa insha Allah, waa lasoo qabanaa, xalaa u raadinayna. Sawirkiisa tus.
Sawirkiisaan ku tusinaya, meeshan oo yaalaa.
Magaciisa.
Lacagtii baa hadda lasku haystaa.
Lacagta waa xalinaynaa, lacagta anaa kuu diraayo, hooyo u diray kadib bas ninkaasna anagaa soo qabanaa.
Aa kana sawirkiisa.
Ninka kan miya?
Haa habar, hee, maxaa dhacay?
Kan miyaa ninka?
Mee taqaan, aqoon ma leedahay?
Maya, ma aqaane.
Waa asaga naftigiisa midka lacagta qaatay ee dhacay. Waa asaga naftigiisa.
Kan miya?
Haa.
Haa, ninkan waay miya?
Kan miya?
Saana balaake. Kan miya?
Ma hubtaa inuu ka yahay abaay?
Waa asaga naftigiisa. Hee, aqoon ma u leedihiin?
Ma taqaanaa?
Waan aqaanaa, ani waa aqaanaa. Ninkan waa aqaan, si fiicana u aqaan welibo.
Maxaa asxaab maa tihiin mise?
Ninkan habaryarey, had ka hor maalin xafiiskaygu iigu imaaday. Hadda ka hor isbarana isoo shaqo rabo. Markaas waa soo dhaweynay, kabacdi waa weyne meeluu ka baxaa weyne, taleefankiisi waa wacnay, wuu dansan yahay, lama heli karuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anaa wacay, wuxuu dhahay intaa marway xafiiska agtiisa, waxaa dhahay ma isoo booqan kartaa? Wuu ii imaaday, waa sheekeysana, wuxuu dhahay mashquul ah, hoolaa ku mashquulay, safaraa aaday, saana ahaa. Ninka suu iigu sheekeynaya nin fiican oo wuxuu iila ekaa mas-uul oo ganacsado oo fiican oo kaala aragu iila ekaa. Kabacdi anigu taleefonaa iisoo dhaca, waxaa dhahay waa kuusoo laabanaa, wax yar iisug, halkaan iisii joog. Waayaa dhahay, waa ka tagay. 10 daqiiqa markaa maqnaa waxaa imaadaba xafiiskaygu hal wax ii dhex yaalin, laabtoobyadii, moobilo islaameed, kaygii, alaabteydii dhan, dukumentiyadii, wax la ii reeba male.
Maxaa adina
Waaba lala guuraba lagulahaa ninkii macaa alaabtii way isla guureen, waa waayay.
Ninka nin caadi maba ahani. Ma taqaanaa adi wiilkan?
Haa, ani wiilkan waa aqaanaa, hadda ka hor isbaranay. Kadib meelaa isku ballaminay maqaayad eh. Marka cabaaraa sheekaysanay, suu igu sheekeynayay, wuxuu dhahay mobeelkaa iga damay, mobeelkaa iga dhib aan ku hadlahay. Waa u dhiibay. Marka banaanka markuu uu la aaday, intaas dhahay wuu hadlaaba, waxaa imaaday ninkii mobeelkaygu wuu qaatay.
Yani maqaayadana laga
Maxaa maqaayadda wixii dhan anuu iga tegay.
Wallahi waa tuug weyn kan in la soo qabto, yani ku wanaagsanaan lahaa odag sidaan dhan u dhacay.
Gabdhaha uga shaqaystaa ayaa umaleynaa.
Laakiin nasiib xumadaani maxaa afarteen ma saddexdeena maxaa naga sii sidaan nasiib xunnahay, saddex haddana saaxiibo, haddana hal tuug inuu
Maya, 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 ninkan kabtiisa inaan gashano waaye gabdho.
Sidee loo gashanaa marka?
See usoo qabanaynaa habaryare? Anaka meel maku ogin, meelaa u raacna ma naqaan. Maxaa lagu sameeya? Maxaa sameynaynaa?
Waa la xalinaa, waa la habar macaan waa imaqlaysiin soo ma aha? Ninkan waa qabanaynaa insha Allah, si wada jiraan howshiisa u dhameynaynaa, waanu soo qabanaynaa. Adigana lacagta hadda kuu diraa, hooyo lacagta u dir, xaafadda sii aada, anaa idin soo wacaayo.
Hay, waa dhamaatay. Haddaaba arrinta hooyo iga xaliso, waa mahadsantahay.
Wallaahi xariifka waaba xariifka ayaamahan aa wada soconay oo wada sheekeysanayna oo isku fiicneen yaa show waaba xariifka gabdhihii magaalada gurtay oo leefo nah ka siiyey yaa haddaanan tii dheeraad kugu dhigin yaa aanan ku xiirin saa dadka u xiirtay magaceygabana waa.
Maanta waxaa waaye qorshe kale oo aad u fududahaya. Waxaa wacaa qoftan marka meel VIP aa fadhiya, hadda dhawaa meeting ka soo baxayna waxaa waaye maanta aan la kulmo, ma garat? Ugu yaraan maanta xitaa haddaa wax soo qaadi waayo, waa inaa wax yariis ugu yaraan aan soo helaa. Asalaamu calaykum, see tahay? Xaaladka ka war? Nabadii barwaaqe. Wallaahi jawi degan, waa iska jimceysanaynaa maanta. Sax, waxaa rabay inaan maanta is aragno oo sheekeysano. Maya, hadda dhawaa kulan ka soo baxa, aniga fursadaa leeyahay meeting yar oo ah shirkad meeshaan shaqaalaheeda aan isku keenay. Marka hoola waxaan ka hadlaynay horumarinta iyo dardargelinta shaqooyinka. Marka adaa rabaa inaan maanta waqti kula qaatee. Waay, waa ku imaana, aniga waa ku imaana, waa ku imaana. At last 5 minutes ay qaadanaysaa. Waay, hay.
Halo. Aan taagan tahay. Hadda ka furayso. Yaa waaye. Soo dhawaa ismartiyeena.
Iyo waran qurxisaa tahay?
Waa fiicana wallahi, maasha Allah.
Nabad iyo barwaaqo, maasha Allah. Wallahi waa waxa waaye Maantay howlo badan iyo shaqooyin fara badan.
Jawi degan. Sax.
Kadib waa ugu soo dhacday inaan kusoo waco, inaan kusoo waco, ugu soo dhacday.
Wax way fiicneed inay soo
Waqtigii, bal raadi oo maanta ka wardoon sheekooyin badan oo xiisalan waa ku wado oo xitaa arrimaha nolosheena quseeya. Marka adiga war akhbaaraadkaaga maxaa iga dambeeyey?
Wallahi nabadeena. Happy kaasa meesheena kuu joognaa.
Meel aad u qurux badan kala kacsan VIP waa joogtaa ya, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan wax qurxoon ma arag, waa anaa kuu sameynaya haddii nolosha aan isku fahno. Nolosha sideeda isfaham waa mogtahay.
Sax waay.
Adduunyada waxaa la waa harka labadiisa gelin. Marka waxaa waaye isfahamkana waa shay qaali ah. Marka arrimaha guurka haddaad kusoo qaadna karna oo isla meel dhigno, wax caqabada kama imaanayso.
Diyaar
Ma filaya arrin fiican waaye. Waxaan rabnaa arrintan inaa soo afjar. Ani waxaan jeclahay in arrin daqiiqado yar lagu soo gabagabeeyo, sababtoo ah in waqti dheer ay qaadato xitaa marabo. Hal week kadib ama 4 maalin kadib waa dhamey karnaa, oo inaan family ku imaado oo lacagtii iyo wixii awal aan siiyo, sababtoo ah lacag agteeda wax kama aha. Hanti fara badan, shirkadaha meelaha aa maamulo. Marka waa nin uu Ilaahay hanti u dhiibay oo barwaaq soora ah, waa dareemi kartaa.
Wallahi niyo nin maasha Allah tahay, horta waa kala kacsantahay kaliya laab. Dhib malaha, labadeennana waa isfahmaynaa insha Allah.
Maya, adaa styleka waxaa waaye adaa lagu daayo qofkan dheemanka mar haddaaba helo waxaa waaye wax ii dhiman ma lahan.
Wax walbana
Marka kule waa isfahmaynaa waqtigan, waqtiga ka badanna waa isku helaynaa oo fursado kuwaan ka waaweyn. Mar haddii arrintii aan isla meel dhigno, wax dhibaato ah oo ka imaanaya habeenaati ma jirto.
Sax
Mashquulkii waa ka dareemaysaa umaleeha macnaha aniga soo hore kugu sheegay safarkaygana waa badan yahay. Hantidaa keenaysa waxaas iyo dakhliga faraha badan.
Sax
Marka waa kaas.
Shaqooyinka iska badan. Ay biyaa cabtida kuu keena xoogaa sii fadhi.
Dhimana dhimana. Qofta caadi ma habni war mees walaa magaalada inaa xaalufiya haddii ogaanay Guriga waaba kala kacsan yahay. Meel wax oo wax la dafi kara meelaha ma yaal meel maanta oo jeebka lagu aruusto. Hadaa tableedkan wax saaran ah xaalufiyo ka hor. Bacdiina waa wataayo. Inay igu soo degtaa ka baqaayo. Gurigaan qurux badan aniyo ama ayadoo intaa qariyo guriga la wareegaaniyo. Ayadoo nool. War ma heeso wallaahi billah. Wax kala qorshe kala ugu malay inay guur guur iyo waxay taleefankeeda ku yaaca waa siibana qabtaa, wax kaloo laga xadi karo ma lahan. Sababtoo ah baraafun baraafun iyo waxaas waaye. Aan ku yaacaya.
Hadda waxa waaye gabdhihii wacaa gabadhaha habaryartuu ahaa iyo saaxiibadeed. Insha Allah waxbaa la xalina. Halo habreer, xoogaa sabreysaa jira, hal mar ii imaaday. Haye habar.
Hay habare, maanta waa noo wacday kolley. Waxaa noogu tala gashay maxay ahaayeen oo deg deg ah dhahdan igu imaado, maxay noqon karaan?
Habareere, sabreys waxa waa ugu talagalay idinka qalbiyadiina. Marka hooshaasaa jirto.
Bisinka bisinka, maxaa miskaarka maanta?
Isdejiya habareer, idinka idiinma wato, xoogaa hoolaa jirto. Marka idinkana mid walba, qof walba wuxuu wax ku dili karaa.
Tan waxa lagu ciyaar mee horta xaggaa iga leeyahay, tan waxa lagu ciyaari
Anaga dili rabtaa.
Maya habar, isdejiya, idinka idinma dilaani, idinkaa hool idiin wadaa, fahanteen? Qof walba gacanta waxa kusoo qaata marka.
Khatarta leedahay tan dhulka lama baxar ama gelisaa.
Habar soo bax.
Naa wax soo qaad maanta, si fiican baa loo dilayaa.
Nin qofta saacado badan ay maqan tahay saa waxaa jeebku sii qaadan karo. Inaan meeshaan meelahan ka fiiriyo waaye. Nin qofta waa wax la qaadan karo kale meeshaan meelahan ku yaalaan. Saacado badan ay maqan tahay. Qof waalan waaye.
Haye, see dareemay?
Caadi soo degan waa haddi dhibaato ma jirto.
Asxaabta ma taqaanaa?
Maxaa qaldan micnaha?
Ya.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan micnaha ii sheeg.
Korkac.
Ani mii taqaanaa?
Korkac.
Maya.
Mii xasuusataa?
Maya.
Stop, stop.
Ha isnuuxin.
Maxaa qaldan micnaha?
Ha isnuuxin.
Qaldan adaa.
Ya, maxaa qaldan ah? Oo tuuganimada been maa ku darsatay?
Hal qof aa aqaan.
Siin karaa miyaa haddana?
Tuuganimada been maa ku
Hal qof aa aqaan.
Kac, suudka ka furo. Istaag, istaag.
Maxaa wadaa? Maxaa wadaa? Maxaa wadaa? Dhig dhig, waxaa wadid. Waxaa wadid.
Suudka fur,
Meel malaa socda, dhig waxaa wadid.
Dhaqaaqin, ha isdhaqaajin.
Dhig dhig dhig.
Maxaa idinka ah?
Ka qabo suudka. Ka qabo.
Dhig waxaa wadid.
Jeebkiisa ii baar. Ii baar jeebkiisa.
Haye haye haye.
Maxaa qaldan micnaha? Maxaa idin qaldan?
Anaa naga qaldan. Intee ka keenta kuwaan? Anaga kuwan la ameeyihiin. Yaa?
Alaabta
Yaa.
Maxaa idinka ah?
Caleyk.
Sababta iga qaad.
Ka fur suudka.
Anaa iska leh.
Yaa, istaag. War war war, dhig.
Halahan dad oo soo dhacay, halahan
Istaag, gacmaha kor qaad. U qaad
dad badan oo soo xaalfiyey dadkan. Si fiican u baara, si fiican, xal xab yaan loogu tagin.
Siib. Shaatiga siib. Shaatiga siib.
Taaga siib. Taaga fur, taaga fur. Fur taaga.
Wax badan ummadda waa soo naariseen. Maanta adaa lagu shiila.
Saacad fur. Fur saacad.
Mir yaa lagu reebay, mir halaa dhaco siisa soo qaawanaa la diraa maanta. Waxaanu teleefon oo soo dhacay.
Suuqa fur. Sika sika xagos. Suuq soo fur.
Barwaaqaa la wataa, barwaaqo. Dad lee laga keenay.
Yaa ku har. Daadhe muxuu soo qaaday? Ah, alaabta soo qaaday.